Tartan u dhexeeya 21 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Luuq ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mashruuca Dalbile oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana tartankan kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey. Garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aada u fara badan oo inta badan xiiseeya ciyaaraha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo ku tilmaamay wax lagu farxo.
Toosa u agaasimayay oo gacanta ku hayay iyo hay-adda Dalbile oo jaroonigan ayadu qabatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa barnaamij, maxaa leeyahay, isdhexgalka bulshada ah. Waa barnaamij aan aad ugu faraxsannahay dhallinyaradayada iyo deegaanka iyaga labaduba in, maxaa la yihahdaa, dhiirigelin hadday tahay, maxaa la yihahdaa, maamulka degmada iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda intuba ay ka wada qayb qaadanayaan. Waa barnaamij aan aad usoo dhaweynayna, jecelnahayna in ay wax badanna ka soo baxayaan haddii Ilah yidhaha subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka isboortiga marka waxa weeye waa isfahanka koowaad iyo isdhexgalka bulshada.
Maanta oo ah maalin aad u farxad badan, horyaalkii si nabad ayuu noogu soo gabagabay, waxaana ku guulaysatay kooxda Young Stars oo ah xulka degmada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Dalbile iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortska Jubbaland.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Iida Duwane. Maashan maanta waxaa kusoo gabgabay koobkii muddada dheer soo socday oo ka imaaday labada kooxood ee kala Hormuud iyo Young Star. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo aad u wanaagsan, waxaana koobka ku wareegtay, waxaa ku guuleystay kooxda Young Star. Marka haddii aan warbixin kooban ka dhiibo koobku muxuu ahaa koob mataqaana aad u xiiso badan. Xitaa waxaa arkaysay in loo kala imaaday magaalooyinka dariska sida Bulaxa, Wadolow iyo magaalooyin kaleba. Waxaad arkaysa in ciyaartooydu kooxahu aad isku abaabulayeen. Waxaad arkaysa in mataqaana dareenka iyo spiritka kooxaha ay aad u kacsanaayeen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka aniga khaasatan Cabdiwaaxid ahaan inaan ku guulaysano koobka haddaan nahay kooxda Young Star, anigoo ah taageero marna ah kooxda mataqaana assistant coach. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.